Magacayga waa Hibo Xasan oo joogta magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Busle. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaan, kii dalka iyo dibadda joogo, waxaan maanta usoo fariisanay social media. Hooyaday ani i dhashay, Khadiijo Ibraahim Maxamed, waxay xanuunsaneed muddo ilaa 2017kii. Intaas waa un iska tacaalanaynay oon carbinaynay. Hadda waxaa qadkana soo fariisiyey xaaladii kor u kacday. Waa maamo horaan sokor qabtay, alxamdu alshukru, waa iska shaqaysanaysay, ilmo agoomanoo walaashay dhashay soo korsanaysay, alxamdu alshukru. Haddana waxaa waye waxaa maanta qadkana soo fariisiyey inaan muslimiinta dhammaan meel ay joogaan aan tuugsano. Wax la baryo Ilaahay waaye, laakiin wax walba wax Ilaahay qoraa dhaca. Wax haddana haysto waa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdegna Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan muslimiinta intay xanuunsan oo sariir saaran inuu Ilaahay caafiyo. Maanta waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta meelay joogaan inayna caawiyaan hooyo xanuunsan. Hooyo waad ka saysiin xanuunkeedii. Hooyo dad lamid ma aha, waa hooyaday macaan. Ani waa walaashiina Hibo. Hooyaday ilaa 2017kay xanuunsaneed, waan la soo soconnay, waan la soo soconnay. Ilaahay maanta wuxuu xugmay in takhtariinta ayna dhahaan wax inta waan ka qaban waynay, sida emergency Nairobi ha loo qaado. Oo isbitaalkay noo direenna waa isbitaal Ilaahay xaaladiisi ka sahayo. Qeybta kansarkay noo direen. Qeybta kansarkana haddaa loo fariisto takhtarka, kaarna may haysato maamada. Kaararkan la qorayna waa muddo badanaan qoranay, wax qaato oo qaabilo ma arkin. Marka takhtarka haddana la diray oo hadda oo qeybta kansarkana la diray waa qeyb fadhigeedaba markii the first day la aadayo 400,000 lagu furayo. Ee waxaa waye xisaabta hadaa laisugu imaado 700,000 ay noqonaysaa. Marka insha Allah dhammaanta muslimiin meel ay joogaan waxaan ka codsanaynaa maama Khadiijo Ibraahim waa walaashiini, waa hooyadiini, waa ayeydiini, waa eedidiini. Dhammaan muslimiin kii dalka iyo dibadda joogo, mas-uuliyiinta reer Mandera County, wixii muuqaygii muuqaalkaygii kasaayo, waxaan idinka codsanaynaa si deg deg inaad nagu soo caawisiin. Dhakhtariinta xalay waxayna dhaheen sida emergency ha loo qaado Nairobi, haloo si emergency ha loo qaaday dhehen, kasoo Mandera waxba lagama qaban karo. Waa qof sokor qabo oo haddana cudurka kansarka lagu arkay. Marka qeybahay taagan tahay waa qeyb jirkeeda kamid ah, qeyb wuu ka maqan yahay, waa la operation oo laga bixiyey, qeyb kalena bahalka wuu maray. Marka waa cabsiyaa laga qabaa inuu kelyaha iyo maskaxda uu ka aado wadnaha. Marka saas darteeda Nairobina lagu diray. Waxaan idinka codsanaynaa inaadna soo caawisiin si deg deg ah. Ilaahay idinkna ha idin kaalmeeyo, abaartana Allah naga qaado. Marka dhammaan muslimiinta reer Mandheera dalka iyo dibadda joogo waxaan idinka codsanaya inaadna soo caawisaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq oo ku magac dheer Cabdiyow in Axmed Salaad ah, ku nool magaalada Mandheera kana shaqaysta magaaladan. Inta muuqaalkayga iyo magacaygaba taqaano waa idin salaamay. Salaan kadib, walaalaha muslimiinta ah, inta muuqayga garanaysay, intii imaqlaysaba, waxaa maanta baraha bulshada isoo fariisiiyey koloba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa xaalad jirto, xaaladaas oo ku imaatay maamo hooyaday oo anay dhashay, oo hooyey aabbana ii ahayd, oo daban iga xanuunsaneed oo waqti badanna jiiftay, oon la soo tacaalayay. Intii walaal ila garab istaagtayna aan la soo tacaalnay, balse maanta xaaladeeda ayaa xaalad kala noqotay. Waxayna ila dhaafi weysay inaan muslimiinta walaalaha inta i garanaysay intaanay aqaanin islaamnimada inaan codkay ku dhiibto. Maamada ayada ah waxaa la yiraahdaa Maama Khadiijo Ibraahim Maxamed. Khadiijo Dheerey bay ku magac dheer tahay, ninkii kasaaya kasaayo. Waxayna ku nooshahay magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Township. Maamo ganacsatay ahaan jirtay oo iskeed u shaqaysanayso, balse xanuun baa Ilaahay u kasay oo la soo daalaa dhacday. Wax walbana qadar Allay ku imaadaan. Cudurkii asaga ahaa wuxuu noqday kansar. Kansarka asaga ahaa oo stage 1 ah ayuu hadda taagan yahay. Haddii si deg deg waxaa loo qabaninna, Sahmeyn badan buu yeelan doonaa bayna dheheen dhakhtariinta, kheyr badan Allah siiyee. Marka walaalayga muslimka ah, nin yaroo dhalinyaro shabaab oo shaqaysana waan ahay, laakiin xaaladda hadda ila soo gudboonaataya waxay tahay xaalad aan aniga keligay kaafin karin. Ilaahigii casa wajalla ahaa unbaa horta gacanta loo horsadaa, deeqda asaga bixiye, balse waxay ila dhaafi weyday inaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan aan arrintan usoo bandhigo oon wax ligala qabto. Marka intaasaa codsi iga ah, walaalahayga qaaliga ah, rag iyo dumarba, inta adduunka dacaladiisa ku nool, hadduu Ilaah yidhaahdo, koloba caawimaadiinaan u baahanahay. Adduunka waxaa la yidhi dantu ceeb male, dadkunba isku nacahayo. Si walba waan u gediyey, si walba waan u fikiray, si walba waan u falanqeeyey, waxay ila dhaafi waysay haddee wixii haddii taag iyo tabaran u haynin inaan walaalaha muslimiinta la wadaago. Intaasaa maanta warkayga ah. Insha Allahu tacaala maamada ayadana waa ila joogta, way hadli doontaa. Gabadha walaashii ayadana way hadli doontaa. Marka walaalaha qaaliga ah, codsigaasaan soo gudbistay in waxaa lagala qabtaan doonayaa biidni Illaahi alkariim. Deeqda Allah bixiyo, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Muslimiinta dhammaan meelay joogaan Allah barakeeyo. Mandhar kheyr qabi iyo roob kheyr qabana Allahna siiyo. Kuleel baa jiro, Allahna soo qaboojiyo, abaarahana Allah naga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta walaalaheey, intaasoo sanaan jiifay, hadda wixii i hormaray hadalkayga soo hormaray waa ilmahaydii oo ila soo tacaaleen oo ila soo jarribeen oo meelkaas ila mareen. Aan sokora i hayso, sokortii walaan ka caafimaad qabaa. Marka waxaa haddana isaa soo galay cudurka had gabdhaha ibadh idiin sheegaysa, cudurka isagahaa yaa haddana i haaya, sokorna waa i haysa. Marka sokorta daba i hayso oo cudurkana i haayo waa khataraa la dhahay. Amankii baa xalay marka waxaa go-aan soo gaareen takhaatiirta. Marka waxay dhaheen meel kasto mankii laga soo bixiyey Nairobi baa lagu qaada la yiri. Ilaahay gayaan isu dhiibay. Muslimiinta kalena Ilaahay waa ii baryeen, Ilaahay waa ii caafiyey oon bogsooday. Haddana amala cudurka haddana soo baxay. Marka hadda waxaa la yidhi degdeg, si degdega Nairobi ha loo qaada la yiri, si degdega Nairobi ha loo qaado. Nairobiga marka waxaa la yidhi qarash badan baa loo baahan yahay, ilmihiina waxba gacanta kuma hayaan. Marka anigana shaqadii aan shaqaysan jiray intaasoo sanaan ka jiifay, ma shaqaysan hayo, waan jiifaa. Marka muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala na wada uumay ayaan baryahayaa dal iyo dibiddaba. Qabiil kasta waan kala lahayn oo qabiilkayga meel walba qabiilkaygunbaa jooga, wax walba oo qabiilkaas qabiilkayga waxaan kala leeyahay ma jirto. Markaan banaanka socda shaqaysan jiray, qabiil walba isku kay mid waayey, waxaan kala naqaysan jiray ma jirin. Walaalahay nin walba waayey, ruuxii codkayga aqaano oo magaceega Khadiijo Ibraahim Maxamed la dhahaa, ninkii i aqaano, walaalayaalow, Mandheera County aan ku noolahay, township baan taar ahaan u deganahay, haddana Busle baan u guuray, Busle baan jiraa. Marka walaalahay baa tihiin, walaalayaalow, waxaad yeelaysaan inaad isoo saacidaysiin ood garabkayga gashiin, inaas Ilaahay idinkana garabkiina galo, meelaad joogtiin idinkana garabkiina galo. Waxaad iigu saacidaynaysiin Allah idiin soo dhiibo. Walaaley aad tihiin, meel walba aad joogtiin kheyr iyo farli Allah ina siiyo.